Farxad baan dareemayaa, farxad saa'idoo daran, xafladan sugaynay, xaflad qaaliyo hufan.
Munaasibadan ayaa daarnayd xafladda qalinjabinta sana dugsiyeedka markaska Daarul Basiira ee 2021-ka ilaa 22-ka. Waxaa ka soo qayb galay culimo, waalidiinta ardayda, xogayaha xisbiga Wadani iyo marti sharaf kale. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha markaska.
Xafladdan ardayda maanta waxaa lagu xafladaynayaa oo maanta lagu maamuusayaa waa arday dhan tiradoodu 40 arday ayaa maanta shahaadooyinka la siinaya. Waxaa kale oo jawaa'is iyagana la siinayaa 24 arday oo kaalmaha hore ka soo galay dugsiga Daarulbasiira. Waxaa kale oo munaasabadda inagula qalajabinaya qaybta online-ka oo si online uga baxda dhammaan dunida oo dhanna lagaga dhigto. Qaybtaasna arday ayaa iyaguna ka qaadanaysa shahaadada. Annaku waxaanu ay shaqadaydu noqotay oo aanu u adeegnaa kitaabka Ilaahay. Waxaanu yidhi nebigu calayhi asalaatu wassalaam: "Ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi alaakhariin." Ilaahay duulal iyo qooman buu kor ugu qaaday kitaabka. Marka akhlaaqdu waa shayga iyaga koowaad ee aanu ku shaqayno. Inaanu cilmi iyo aqoon iyo Qur-aan xifdino waxaa nooga muhiimsan inaan akhlaaq yeelano.
Intaasi kadib waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay marti sharaftii ka soo qayb gashay munaasibadda.
Laga qayb galo tii ugu qaalisanayd weeyaan xafladdan oo kale. Waxaynu ku weyneyneynaa Ilaahay kalaamkiisii jalla wacalaa. Waxaynu ardayda quruxda badan kala qayb qaadanaynaa farxadda iyo ducada maanta u dhacaysa. Hadalkaygu wuxuu ku urursan yahay uun dardaaran iyo duco.
Waxaan salaamayaa dhammaan ardayda aadka u da'da yar ee maanta halkan Qur-aankii kariimka ahaa ku xifdiday, inama iyo hablaba. Waxaan bogaadinayaa oon hambalyeynayaa macallimiintooda.
Aynu ugu dabaaldegayno ardayda ka dhammaysay xifdiga Qur'aanka kariimka ah markaskan weyn ee barakaysan, markas Daarulbasiira. Waxaan runtii aad iyo aada ugu mahadnaqayaa dhammaan ardayda hortayda fadhida, kuwa maanta ka qalin bedelanaya iyo kuwa ku soo xiga ee xarunta iyo markaska wax ka barta.
Waxaan aad iyo aad u soo dhowaynayaa oon aad iyo aad u boorinayaa maamulka meeshan Daarulbasiira, ardayda qiimaha badan ee uu ku tabcay. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Awlaadda aynu soo saarno oo aynu keenno madaariska waxay u baahan yihiin waalidiin, waalidiin aqoon leh. Ilmahaaga markaad ku tacabto oo aad isaga ku kiciso inuu wax barto, kitaabka Ilaahay kuu barto, waalidkuna wuxuu u baahan yahay inuu Ilaahay barto subxaana wa tacaala.
Goobtan oo Qur'aanka aynu ku weynaynayno, Ilaahay kalaamkiisii, waxaynu isku dardaarmaynaa Ilaahay cabsidiisa. Meel walboo la joogo, dadka ahlul iimaanka ah, muslimiinta ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala u hoggaansan, waxay tahay inay isku dardaarmaan.
Gabagabadiina waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey ardayda shahaadooyin iyo weliba sidoo kale abaalmarino. Cabdisalaam Brown, MMTV, Hargeysa.
Gorfayn badan kadib, guddidii waxay go'aamisay.
Ha u oggolaanin internet daciif inuu hoos u dhigo ganacsigaaga. Maanta hel faybarka, waxaad dareemi doontaan isbeddel ganacsi oo weyn. Garaac 818 si aad u heshid.